Insha Allah. Jabanaa wacanaa, jabanaa wacanaa, raqiis, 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 hal hal dollar, hal hal dollar, hal hal dollar. Haye, haye, kaale, kaale, yaa ka gada dhalinyarada kuwana? Way waxayseen, way waxayseen. Hal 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 hal, jabanaa wacanaa, jabanaa wacanaa, jabanaa wacanaa.
Ka soo qabo.
Jabanaa wacanaa oo kala isku daro waxaa weeye $5 wey. Lix baan siinaya, laakiin hal baan kaa daayay adiga, maadaama aad macaamiish ka mid tahay ama aad ka mid tahay deegaanka gobolka Sool. Marka shan baan kaa siinaya, insha Allah.
Maalin hore labada toban baa laga siiyey.
Labada annagu raqiis wey dharkeenna. Jabanaa wacanaa wey, jabanaa wacanaa, dadkuna jecela. Marka maxay noqonaysaa Soomaali?
Soomaali maxay ka noqonaysaa?
150 Soomaali, haa.
150 bay ka noqonaysaa.
Haa, 150. Umiyaal kuleeg may ciyaalkan u batay haddeer dollar aan kaa siiyey waa labiyo bar baan siinaya, bar baan kaa tuuray, insha Allah. Laba waa idinta Soomaali.
Ii sheeg lambarkii, sheeg.
Lambarka waxa waa kan akoonkii 426281.
Noloshu waa geedi socod, qof walbaaba dhankiisa hayaan ugu jiro. Waayuhuna waa imtixaano kala duwan oo qof walbaaba gaarkiisa u marayo. Ogsoonow in adkaysiga iyo go'aanadiigu yihiin labada shay ee guulaystayaashu isticmaalaan. Carqaladuhu maaha joogto, balse waxay jaangooyaan natiijooyinka. Haddaba TV-ga caalamiga ee SBS ayaa subaxnimadii hore saaka kula kulmay bartamaha magaalada Laascanood Kamaal Xasan Axmed, dhalinyarada aqoon-yahanka ee ku dhaqan magaalada Laascanood oo halabuur ganacsi ka sameeyey magaalada Laascanood. Waxauna Kamaal ka waramayaa xilliga ay ku dhalatay fikirkan, isagoona dhalinyarada Soomaaliyeed ugu baaqay inay halabuur ganacsiga noocan oo kaleha ka sameeyaan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Carwada magaceed?
Carwanada.
Carwanada maxaa lagu gadaa?
Waxaa lagu gadaa dharka, sida dharka ciyaalka, kurayada, Allahuma mustacaan, gabdhahoo kale. Waa dharka adugu dee ciyaalka wey, adugu haddeer ciyaalkaan u batay. Raggii waaweynaa xataa waan hayo, laakiin way ka dhammaadeen haddeer.
Waayahay, ganacsigan gaadhigu waa wax uguba oo ku cusub magaalada Laascanood.
Sax.
Fikirkan in gaadhiga lagu ganacsado goormay ku dhalatay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad baa u mahadsantihiin dhallinyarada ka howlgasha ee gobolka Sool ee saxaafadda ah. Waa dhallinyaro u taagan inay dhiirigeliyaan dadkooda iyo shacabkooda iyo magaaladooda horumarka si uga shaqayn lahaayeen. Horta arrintan waxay igu dhalatay aduu 3 bilood ka hor. Waxaan isiri balniyahow ganacsiga, maadaama magaalada ganacsigeedu kacayo, kor hor socodka uu ku jiro, marka waxaan isiri bal niyow xagee kala qabsan kartaa magaalada? Waxaan isiri niyow gaarigaaga dabada u fur, alaabtaadan ku dhex iibso, insha Allah. Marka alxamdulilah waa.
Okay, gaadhigaagu ma halkan uunbuu taagan yahay mise meelo kala duwan baad geysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Gaarigayga horta positionkan buu taagan yahay, waayo dadku inay ku bartaan way fiican tahay. Waana dhaqdhaqaaqaa oo gaarigu hadba dhinaca buu aadaa, marba meel baan dhigtaa. Mar waxaan dhigtaa Power Horse, mar waxaan dhigtaa Farmashiya Soomaali, mar waxaan dhigtaa Amal, mar waxaan dhigtaa xawaaladan iyo shirkaddan Sahan. Marba meel baan u dhaqaaqaa, laakiin position oo aan dee laygu imaanaya positionkayga halkan weeye.
Okay, waayahay, magaaladu waa Laascanood, waxaa laga yaabaa dharka noocan oo kale in laga helo. Tuulooyinka oo kale ma u baxdaa?
Insha Allah waa ku tala jiraa taas, inaan tuulooyinka gaarsiiyo adeegayga oo aan aado sida Yagoori, Guumays, Allah Cara Caddeeye, halkan Tukaraq. Ilaah iidankiis qorshayga way igu jirtaa dhaqdhaqaaq inaan sameeyo. Dharkaana dharka kale uu ka jaban yahay, sixirkay ku gadaan magaalada sixir ka jaban baan siiyaa, si aan bulshada maaragtay aan anna uga faa'iidaysto, ayakuna uga faa'iidaystaan, insha Allah.
Okay, waayahay, sidee lagaaga iibsadaa, ganacsigaagu socdaa?
Wallahi alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iska leh. Way dadku aad bay iga gataan. Magaalada waa magaalo ganacsi weeye, way soo kacaysaa. Waxaan ku baraarujinayaa dhallinyarada inay magaaladooda waxa weeye aaminaan, ay maal gashadaan, ay ka shaqaystaan baan ku baraarujin lahaa dhallinyarada gobolka Sool.
Geestooda qaar ka mid a dhalinyarada magaalada Laascanood ayaa soo dhoweeyey fikirkan ganacsi oo la yimi Kamaal Xasan Axmed, iyagoona ku booriyey inuu bartaasi kasii wado.
Kamaanan arag ninkan xadaarad cusub soo kordhiyay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dhallinyarada dee gobolka meelaha iska fadhfadhida ee doonaysa inay xafiisya ka shaqaysana, waxaan oran lahayn dee shaqadan oo kale ku dayda. Adduunka nin walbo businessna sameeya meel yar buu ka bilaabaa, horumar weyn buuna ka gaadhaa. Haddii dib loo fiiro dee dadka adduunka ka gaadhay ganacsiga heerka sare, waxan wax ka dambe ka bilaabaa. Marka aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waa dhar jaban weeye, waa xadaarad cusub weeye, waa carwada iska wareegaysa, meesha allaale meesha doonu tegi karaa. Marka aad iyo aad baan isu dhaweynay.
Aad waxaan ugu faraxsanahay bahda SBS Dhammaantood meel kastay joogaan. Maanta halkan waxaa weeye carwada Carwanada. Horta ninkan aad iyo aad buu mahadsan yahay oo carwo wareegaysa mar kastaba. Waxaan odhan lahaa dhalinyarta gobolka Sool ama dhalinyarta Soomaalida meel kastaba ay joogaan, heerkan waa shaqo. Ninkan heerkan wuxuu gaadhayaa maalin uu doono madaxweyne noqdo oo madaxweyne noqdo. Mar kastaba dee shaqadan ganacsatada gobolka Sool, horta waxaan u sheegayaa dhammaanteed meel kastaba ay joogaan inay maalgeliyaan dhalinyartooda oo u sameeyaan shaqa ay heer ay ku gaadhaan. Mar kastaba waxa nin walba wuxuu jeebkiisa ku jira ayuu leeyahay, anun baale, cid kale lama leh. Waayo innaga dhalinyarta waxaynahay gobolka Sool, mar kasta waxaan jeclahay inaan heer gaadhno. Anugu horta waxaan hay arday, ardaydana waxay mar kasta doonaysaa inay gaadho heer. Wax heer gaadhsiinaya haba yaraatee ma jirto. Nin kasta wuxuu haysta ayuu meel kasta la aadayaa oo wuxuu la aadayaa dhul shisheeye. Dhalinyarta waxaan sheegayaa Laascaanood, gobolka Sool, dadkii u dhashay jooga dalka qurbaha, mar kastaba inay soo maalgeliyaan dhalinyartooda, ay mar kastaba u dhiiradaan si dalkooda ay u maalgelin lahaayeen. Mar kastaba waxaan ku faraxsanahay, aad iyo aad ugu faraxsanahay dhalinyarta gobolka Sool inay mar kastaba heer gaadho sida nankan oo kale. Mar kastaba waxaan jeclahay, waxaan tegey gobollada dhul badan oo Boosaaso oo Hargeyso, waxaad arkaysaa arday yar oo ka soo baxay iskoolka wuxuu iibinaya Koryaan, wax magacyada gacmaha lagu xidhay ayuu iibinaya. Waayo sababtaa wuxuu doonaya inuu ganacsado, gurigiisana heerka lagaga nool yahay Ilaahay buu ku keenaya. Waayo innagii oo gobolka Sool joogna, mar kastaba waxaa fiican inaynu nololno dadka dee magaca leh ee mar kastaba gobolka Sool waa dalka magaca leh ee magac badan leh. Marka asaageena inaan ku dayno oo raacno mar kastaba inuu dadka ka muuqanno iyo dalkaba meel kasta, weel kasta waa laga yaqaana gobolka Sool.
Maxamed Axmed Jaamac Maxamed Bidhaanshe, warbixinta maanta iyo SBS, Laascaanood.